Hi Sabriin, ii wara xabiib, see tahay? You good? Waad maqlaysaan soo maaha? Si wanaagsan baa lay maqlaa soo maaha? Ya haysamuudda loo garaaca intaynan arrimaha dad ku socon. Ya iyo qoraalka maba arkayaba, qoraalkiisa murudan arkay si fiican u arkayn moogta. Ya oo haddaad doonayo inaan anigu balaayaho oo aanad jeclay inaad maqasho, maxaad iga soo doonaysaa? Yaa kuli anigii follow garee, yaa kuli ii daawo, yaa kuli dhegeyso? Adiga ii yimiday, adiga i follow gareeyey, adiga i soo doontay, adigana i daawo. Dad necabta ba iska baxday, anu kuma khasbine, ma ku khasba walaal, kuma khasbin.
Xabiibi, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada, maxaad haysaa?
Waa kheyr, iska waran.
Fiican wallahi, warkaysii.
Alxamdulilah.
Haye, hablaha kalena soo dhaweeye, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum. Xikma, may maqashaa?
Aabe ikaadi. Calaykum asalaam walaal, ikaadi. Calaykum asalaam. Waxaa iisoo gashay, waxay soo doontay Majeerteen baa maaragtay iisoo galay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mogtahay waa maxabad Majeerteena iisoo galay oo oday Majeerteen oo jinac buu soo dhigay, jinac.
Maxaa dhacay? Majeerteenka ma wax laga cabsaday noqdeen, Xigmaawiyow?
Jinac bay noqdeen, jinac.
Yaa ilaa adeerkaabaa ku jiray.
Jinac bay noqdeen, jinac.
Dee way ku qaninayaan, sax?
Inay jinac noqdaan moogid?
Xikma.
Yaa.
Jinac inay noqotaan moogid?
May dee calanka markaad aragtaan baa Xigmaawiyow gebigiina saasaad u kaadinaysaan.
Inaad jinac noqdaan moogid?
Maxaad la kaadinaysaan? Yacni ma Morgan baa ku jira?
Calanka maxay?
Dee calankan ii saaran.
Calanka maxay?
Dee calankan ii saaran.
Ha, calan maxay dee?
Inaad erbagad naga tuurta. Morgan iyo wax dirac ku baxay baa innaga inooga waramaysaa.
Way qooqan tahay laabta maanta, qooqan tahayna uma karayno.
Way qooqan tahay.
Islaan muraxood u eg, ha habar muraxood u eg, muraxood.
Islaanta oo ina yaroo isaaqis mar kaga kaadso.
Ii waran, maxaad haysaa adigu?
Maxayba ka hadlaysaa?
Morgan bay ku waa.
Way waalan tahay. Marka muxuu tari?
Inaad xikma Salaamay horta, aad baan ku taageeraa, waxaan ahay gabadh ku taageerta, Xikma.
Soo dhawaada, maxaad haysaa? Waxaan hee.
Waxaan ahay gabadh ku taageerta inaadeer Xikma.
Maxay tahay qofkani? Dee haddaad taageerto waa yeelkaa.
Oo naagaha maxaa ka cadaabaysaa marka
Intaas bay ii sheegaysaa. Ummadda dhan, ummadda dhan way taageertaa. Haddii Ilaahay ku idmayo wax kale ma haysaa walaal?
Waar ilaa waan ku taageeraa
Waan ku taageera hadal maaha, maxaad usoo qabsatay?
Waar
Dee waan ku taageera hadal maaha, intaa maalin soo lee sheegay. Waqti dee kuma hayo, waxaa samaynaysaa. Waxaan moodayay barnaamij intaa ka badan inaad hayse eh. Khayr baan kuu rajeynayaa walaale, waqti kuma hayo. Ii waran quruxee, ii waran adigu, maxaad haysaa? Quruxda adduunka ii waran.
Allo, waan fiicanahay, iska waran.
Wallaahi kheyra xaaladaha.
Sabriin caddey, maasha Allah.
War naagtada melo janno ugu qoran tahay.
Islaamaha caytamaya adiga kaa hinaasiiyey soo mogi. They are jealous of you.
Iska bax walaal, maxaa ku kadeeday? Bismillaahiye. Kadeed bay ku jirtaadee. Morgan bay ku waalatay. Naadiya Morgan baa laydin eryanayaa, iska bax. Geed soo celiyaa.
Iimaanka Ilaahay inaga qaaday.
Maxaa haystaa xigmaami?
War waxaa loo naago oo qooqan oo fiican. War maxaa haysaa? Gabadhka taageertaan ha xigmaawiya, gabadhka taageerta ayaan ha xigmaawiya, gabadhka taageerta. Haddaad taageerta waa yeelka mise ay taageeraan aniga oo ummadda oo dhan bay taageertee. Ya ii war, maxaa haysaa aduu?
Wallaahi waan fiicane, xagee ka dhacday?
Sabriina ka soo baxday muudka.
Labada maalmood kuma aragay.
Waan jooga, adaa lagu aragtee. Adaa anuu jooga, adigaa lagu arag, anuu iska joogay.
Haa, maalmahan soomaan gelin.
De ha.
Maalmahan soo gelin.
Ya.
Haa, maya, dumarkani way waalan yihiin, iska daa, ha u qaban.
Taliya jareertii maxaad ka leedahay? Islaamaha ma jeerteen? Ma jeerteen qooqan? Walaalayaa kana Ilaahay baan ku dhaariyey. Ma jeerteen qooqan abuu taag hel 800 oo naagooda. Ma jeerteen qooqan hadday kugu soo kala qabtaan daba ma subxaana wey. Anigu ma taag helino, mana karayno hadduu Ilahay ku idmayo. Meelaha kale ku foofadho ku qooqa, anaga hanugu qooqina. Walaalayaal, khayr Ilaahayna siiyo. Ya okay walaal.
Haa, may waa sidaa.
Aniga qabiil kastoo Soomaaliba meesha waa isoo gala, waan i daawada, waan i taageera, may garatay? Marka waxa weeyaan waa sida khayr baan diri jirna. Ilaahay iimaanka ha idigu soo celiyo oo iimaanka Allah idigu soo celiyo. Iimaanka baa imika idiga maqanay, iimaankii Alleh ha idigu soo celiyo. Bala ka ciyaadhe bo bala ya wallahi billah, khayr baan idin rajeynaya.
Dadka meesha jooga way wadwaalan yihiin. Mid baa riblaa kuusoo galay, isoo qaba inaan ku caayaa rabaa kulaha. Haddaba inaan ku eridaad doonaysaa marka.
Waa yaabana jecelay, ma yaabtay?
Wallaahi waan yaabay, hortaa baan yaabay.
Weli hadalkii maan bilaabin. Haddana intaan hadalka bilaabin waxaa idiin qabanayaa 2 minutes samuurada garaaca. Haddii kale commentkana waan xidhi hadduu Ilahay ku idmiyo ya.
May, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shaashada garaaca, qolka sheer gareeya bal.
Gabadha taageertaan hay xigmaayo, gabadha taageerta ayaa xigmaayo, gabadha taageerta ayaan xigmaayo, gabadha taageerta ayaan xigmaayo, gabadha taageerta ayaan xigmaayo, gabadha taageerta ayaan xigmaayo. Bala ku ciyaadhe buwa, bala ku ciyaadhe, bala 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 waa bala ku ciyaadhe bowe bowe, bala ku ciyaadhe, dulaa kuwi maayo, waa bowe, dulaa kuwi maayo. Wixii miyaa nagu soo gudmay yaa bowe? Aa kula tahay bowe, aa kula tahay, aa kula tahay bowe. Majedhayna ma waa adiga maalay la hadlaysa wariya. Waar adigo xun oo qudhun oo mootay faqash oo dulaa ku ilmaayo. Waar ma adiga Warsangeli maalin la hadlaysa? Aniga Warsangeliya miyaa la hadla? Anigoo laandheera ah oo laandheera dhalay oo aan kaadida iska meedhin bowe oo fataal ah oo dayuus ah dulaa ku idmayo, kalab maanta dulaa ku idmayo, futa jilicsan oo majeerteen ah dulaa ku idmayo. Miyaa ila hadlaysa aniga waraya adigoo xun oo qarmuun oo faqash oo dulaa ku idmayo oo dee Warsangeli ah?
Miyay la hadlaysaa? Bela ku ciyaadho boowe. Aniga miyay la hadlaysaa? Anigu nin Majeerteen oo laandheera ah oo dayuus ah qurun xabaane boowe haddii laa ku idmayo kalab kalab dhalay oo kaada iska meedho boowe istarajo ku xaara haddii laa ku idmayo ayaan ahay boowe haddii laa ku idmayo bala ku cayaadhay ku cayaadhay weeraa mogta. Adduunyada Ilaahay yacnihii kalabnimadii iyo dayuusnimadii iyo kaadida iskama meedhadii waxay noqotay wax imika lagu faano walaalayaal. Majeertaankiigu way ku faanaan, wixii xun bay ugu faanaan. Ya wixii adiga cayb kula ahaa ama ceeb aad u haysatay niman bay caadadooda tahay iyo camalkooda way soo haysataan. Waa nin xalay wixii bay caawiyey odaygii xumay iimaanka le ayaa garanaya dayuuska he hadduu ilaa ku idmayo oo ahaa muxuu ahaa dawarsadihii xumaa ee qarmuunka ahaa isaga sigaarka soo wareejiyay gebigiisu dhanba diimiska ahaa bulaacadda socotay aabbaha iyo maruuxadooda egtahay bana calaaftada kiya riyal kooshi nijaaska ahaa halkan buu soo fadhiistay oo dawarsanaya nacaladii ku dhashay aabbahaaba iyo midgaanka awas qurun xun oo garaca oo meedho Isaaq sheegtaa meesha markuu soo galan waa nacaniyo wallah. Yani nasabadiisii iyo dadnimadiisii iyo shiritaankiisii wuxuu uga baxay iimaan la'aan buu uga baxay. Wuxuu doonayaa gifti inay Isaaq u diraan, Isaaqiina kama samaysan karo. Inay Isaaq waxu u baahan yihiin in lala saaxiibo oo la saaxiib dadkii soo maha. Qofaan garanay wuxuu kugu ciyaariba aabbaha aragga xunka hoose dayuus iyo dayuusku dhalay sida diimiska soo uraya ya. Wuu naceebeeyey walaalayaal, mogtahay. Anu tusaale ahaan imika eeg soo nin Habar Awal ma ihi, tusaale ahaan kasoo qaad Axmed ii sheegaya Habar Awal inamada iyo hablaha giftirada ah haddii aanan saaxiib ahayn oonan raalli iiga hayn iyagu oo aan maaragtay aniga mabda'ayga iyo dadnimadayda wada socodkayga aanu heshiiskaygu si fiican u shaqaynayn kuma ciyaarayaan. Waa xaqiiq weeye, ceebna kuma laha cid. Haddii aad la saaxiibto oo isfahantaan oo wada socotaan oo aragtidoodii taada iyo isku mid noqotona waad wada socon kartaan dadkii. Haddii aynaan isfahminna moogtahay oo dee si kale lagu arkana waa lagaa gaabsanaya. Ibni aadamku waa sida, ceebna maaha. Muhiimaddu waxay tahay bal waxaan adigu dawarsanaya nacaska ah ee jiritaankii iyo maxaad hadduu Ilahay ku idmayo arrimihii Somaliland iyo calankii Somaliland ba intuu meel dhigay Daaroo dawarsanaya ka war. Bal ninka Daaroo dawarsanaya waa laga ilaaba ku dhaliyay maanta qolimahayn Daarood ha caayin, Daarood, Daarood, Daarood ha caayin, Daarood, Daarood, Daarood ha caayin. Waar ummadii baad ceebayso, karaamadii baad ka qaaday riyal kooshino dulliyo dulligu hoose nijaaska aabbaha ee baktiga cuntaba hoose nink baktiga cunaa walaal khaataynu ka taaganay moogtahay iyo Daaroodkii faqishtii moogtahay oo wuxuu yidhi waar anigu Daaroodka ma dawarsado. Horta inii sheegaya Daaroodka anigu ma dawarsado, waxna ma weydiisto, umana nikiyo xaarkana kama meedho. Anigu Daaroodka waan gumaystaa, TikTokna anaa ku gumaystaa. Horta idiin sheegaya anaa cuno ahaya halkaasaan qabtaa anigu faqishta moogtahay yaa hortaan kuu sheegaya mana Isaaq dawarsado Ilaahay maba qaataan gifti hadduu Ilaahay hadday ii diraa maba qaataba mogta masaakiintaan siin lahaa baan ogahay maase waa way falaan dadkay falaan waa dad mogta waxbay kusoo raacinayaan aamin ma laha faqash baa la dhahdaa musiibo waariya hadduu Ilaahay ku idma soo ma ogidin ha noo soo dhawaanin walaa khayr laan siiya. Abti wadaadkii baa maogta inoo doonaya mar dhow kaa beherinaya soo moogid. Wadaadkii Habar Awal bay noo doonaya moogta. Wadaad baa jira Habar Awal ay leedahay oo la dhahda Dhiig Rageed.
Walle.
Wadaadkii Habar Awal mataqaani abtiga ah Libax Galbeed baa la dhahdaa Mujaahidka dee mujaahidka weeye sheekh, waa sheekha Habar Awal weeye.
Waan garanayaa.
Haddaa sheekh maqasho waa ninka moogta, waa sheekha Habar Awal, ma fahatay? Wadaadka Habar Awal baa la dhahdaa.
Haa, waan garanayaa Dhiigrgeed.
Ha hadduu ilaahay ku idmo isaga ninkaa doonaysaa u garo okay. Waa ilma adeeryaal talabaad intaasina waa kafta haddaan ka yimaado. Leo dhalinyarada Isaaq waxaan u sheegayaa, leo dhalinyarada Isaaq Somaliland waa raalahaada moogtahay xaal baa inaga siinaya because waxaan xaal inaga siinaya akhaati ka taaganahay dadkii leefka soo gelayay baa dawarsadayaal u badan moogtahay halkaasun Ilaahay maaragtay ma hadduu Habar Jecleeyay, hadduu Garxajis yahay, hadduu moogtahay dumar baan arkaya xaleel kulahaa dir baan anagu hadduu Ilaahay ku yimaada noo daa noo daa noo daa noo daa noo daa noo daayo moogta dadkoodii baa magaranaysa dadnimadoodii baa xaggaa ka madaarsaday. Maalin waxaa jirta hubka la yska dhigo Isaaq waa dad kaftamo oo islaaya markay doonaan oo isku tufo oo iscaaya, laakiin maaha dadkaaga inaad dee habeen gift yaro lagu diro ilmadeerya aad dadnimadaada ku doorato.
Kii xalay Real Caution baa iga cadhaysiiyey. Habar Jeclo dhan buu ceebiyey, karaamada ka qaaday. Wallaahi Habar Jeclo hadday ku aragto Real Caution gowrici lahayd. Ilaahay ayaa ku tusa. Habar Jeclo hadduu Ilaahay ku idmayo Somaliland, yani inta kaga maqan iyo inta hanti kaga maqan iyo hadduu Ilaahay ku idmayo waa reerka yani isaaqnimada hadday noqoto isaaqnimo. Imika hadday idhahdo tolaya isaaqaay, hadday idhahdo mataqaana qofka u horey ku istaagaya qoray he maxaa ku dhacay inaad waa Habar Jeclo. Ha kaftankan iyo meesha afarta qof ee TikTok joogta ha eegin. Wallahi isaaqnimo hadday noqoto iyagaa ku dhinta. Somalilandna waa loo soo wada dhintay. Wixii aynu kusoo dadaalnay inuu samaysanay samaysanay samaysanay, markay maanta kale taagantahay faqash ay wada raacday dulankii dameerihii inaad ilaa ku dhaariya waryaa.
Ilyaas ex Burco soo qabaa lagu leeyahay.
Ayaa magar still la dowrsanayaa oo hadduu Ilaahay ku idmayo faqash waxa la weydiisanayaa.
Wey wey wey, يا حكماوي يا الحكمة.
Ilaa waa ku salaam, maxaa haysaa Ilyaas? Ay waran Sultan.
كيف حالك يا محمد؟ كيف حالك؟ ور عرب بين عربي كل هذا منك waxaan manin dadkan isururnay war.
Magacii hore miya? Magacii hore miya? Wuxuu ku soo weeraray faqash baa ku soo weerartay.
War meen arrin bade isaaq bay waxaan wax isku yihiin tayaartan waxaan de yaro la yidhaa ari waran fiicanta.
Ilaa wallah fiicna xaaladda ka war xabas gaar cabay ku socayna maxaa haysaa mujaahid?
Waayo siyaarka iska caab warin adeer dad dagaal weyn ku jirna adiga arkaa jiidan joognaa Habar Jeclo dhan jiiday joogtaa waarnimo iyo hawda qofkayga dee dhibaato meesha ka wada Iska dhigtaa anoo qabanina anoo qabanina anaga hariyaabeen xabad ride hariyaabeen anaa xabad ride wallahi gantaalaan ride haddana bac ma sito wanagaa shantada yar iska qaatay iska carartay iska shaqo tegey.
Waalaha loo qabanina.
Laakiin meeshan qadiyad baa naga hadal siinaysa xiniyaa naga hadal siinaya dad baanu isxiniya taabanayna. Marka anagu waxaanu aaminsanahay Habar Jeclo haddaanu nahay annagu inaanu nahay booliisayga Somaliland, booliisayga Somaliland ilaaliya waaba Habar Jeclaa iyadoo la dirin ba iska soconaya. Qofkii waxaad arkaysaa qof Habar Jeclaa goor iska ridaya bilbilbilbil waxaad ka taagan war waxaa ku socdaa.
Anigaaba idhaahda Ilaahu qaar badan oo TikTok jooga oo Habar Jecla sheegtay, Habar Jecla saxda ahayd waddankii joogtay miyaa qabato way gowrici lahaayeen ma moogtahay? Ilaahay baa u qadiyad waxay ka taagan tahay haddii Ilaah ku idmayo iyaguna xagga bay soo fadhiisan magaca Ilaahay ku hadlayaan ma moogtahay? Laakiin cidina cidna matasho oo de moogtahay qofna afkiisa lama qaban karo.
Aad buu salaamayaaye inanta maanta meel ku dhisnaa dee Sultan maanta meenu ciyaarnaa.
Inantan ha lay doona moogtahay.
Okay, marka iyadu ehli beedka iyo ehli Qurayshta ima gashaa?
Iyadoo ha abtaynu nahay.
War abtibay lunay maahe inanta Quraysh ma tahay nin Qurayshaa tahay Quraysh.
Dee inaan Qurayshtii soo tan macal faqashtii oo Qurayshtii nala sheegatay ilaa dhibaatan habar baan u dhacay be.
Faqastaa macal Quraysh dhay Quraysh way waalatay.
Waxaan arkayba مريفلة بلو محل بالعلي بالهيل بالعلي والبعلي والبعلي والبسيجار من عضي من دحل من حلب وعينك من هاشمي قرنه.
Xitaa waxaan arkayayba.
Hadda waa مريفلة waan yaabay.
Subxaan Allah, anigu waxaan arkayayba balbalaarkii oo leh carab miyaad qashin ana carab waan hayno carab waan hayno dee iyada iyo horta balbalaarka iyo dee waa isku mid dan iyo balbalaarka ma yaar isku ekeen dee laan ku dhaari dan iyo balbalaarka.
Dee danay ha dee majeerteen oo dhan iyo qolada jeertu way waa caadi oo
Danay meeshu carabnimada danay meeshu ka galay ee balbalaarkuna daga geysay wallahi in la galaanay dabada hagee waa dhaay mid waa danay baa ku jira meesha.
Raxaweynta
Waa soo dhawo kula xigsaamina kula xigsaamina kula ku soco.
Raxaweynta xitaa soota idin soo raacday.
Yaa raxaweyntii?
Haa, raxaweynta xitaa waxay dhaheen annaga Isaaq baan raacaynaa, Carab baan nahay.
Ole.
Walle.
Waar waan yaabayba inaad Ilyaas ilaahay yaabay keenay.
Iska daa xigmaawo Ilaahay baana jeclaysiiyey. Anigu oday yaro awowgaya markuu gaboobay weysadaan ka dhigi jiro markasta wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahayow adigaana jecel Ilaahayow adiga iyo waxaana jecel ummadda Soomaaliyeed nin Soomaalidu isaaq way iska jeceshahay durriyadda. Markaa durriyaddu iminka haddaynu idhaahno waxa meel Falastiin baynu haddaynu idhaahno Falastiin bay wada noqonayaan. Marka Ilaahay noo daayo ummadda Soomaaliyeed soo wada dhawaadaan leenahay dee meesha aan marna un soo mara kusoo xigmaago.
Waan ku salaamay inaad awalow aad iyo aad soo dhaweyn.
inantaa jecel kusoo turtana waa salaamayna.
Ha inantaa soo qortay waxa weeyaan waan yaabay waxaan arkay mataqaanaa midhif midhif bin sigaar bin daxal min caday min walba caynka walba sidaa min jareer min cali min Yuusuf min dhiig min furaash min guri min xaar min guus wada geeyo oo bin Haashimiye sheeganaya. Waan fajacay. Inaan waa ku salaamayaa mujaahid awal 55 inaad soo fadhiiso aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaan sharaf inaad cinsi iyo sharaf iyo karaamo inaad arka qaali aad baan ku salaamaya soo dhowow. Marka waxa weeyaan meeshii imika waxaan doonay mataqaanaa maantoo kale faqashta waa la gumaadayaa. Runta idin sheegay maantoo kale maanta maalin yani laga noqdo ma laha. Maanta Isaaq waa mid weeye.
Isaaqanaad arkaysaan, Isaaqu dabeecad waxaynu leenahay inagu, moogtahay, waynu kaftanaa oo waynu iscaynaa markay doono. Waad arkay tiifiyadeena, salaadiinta Habar Wale, kuwa Garxajis, kuwa Habar Jeclo, markay xukuumaddu ku kacsan yihiin. Annagu haddaanu salaadiinta iyo Habar Jeclanahay, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, hadduu madaxweynuhu arrintaa wax ka bedeli waayo, waagu intuu beriyahay noo haato, waagu bal ha uga beri baa lagu oranaya. Markaasaad yaabaysaa sorto Britol maxaa dhacaya, moogtahay. Haddana kuwii Garxajis Britol hadlaya, haddana kuwii Habar baa Britol hadlaya, waxna ma dhacaan.
Ilaa maxaa suldaankana ka soo rogay? Anoo halkan kula saaran baa, anoo halkan inta kula saaran baa waligii sagaashanka Muuse dhagaxa u sitay iyo reer tolkii baa lahaa ismaari karno, laakiin dalkii baa dagaal galay dee, dalkii baa dagaal galay, ragii bay ka weynaadeen, habeenkii baa furay, qori weyn baan qaatay xadkan joogaa.
De ha dee dadka dagaal galay. Dee Isaaq waa kuwa haddaba.
Laakiin marka waxaan eriyadaan dib u markaan eriyado, markan waxaan eriyadaan dib soo noqonaya, markan waxaan eriyado anu kuwan intaan arkaya dee idinka waa iskaga daynaya.
Haddaba ha ogaadeen kuwayna daawanaya Isaaq inay kuwa yihiin. Waxa dadku exactly.
Laakiin nin xigmaawa waxaa jira, xigmaawa waxaa jira nin dhalinyaro yaryar oo edab daran oo Garxaajis iyo Habar Awal matala oo halkan jooga oo maag isku qaadanaya oo ku raadsanaya dawarsi ilmaadeeradooda inay caayaan oo bartaa saana atay, saana atay, saana atay.
Maya.
War Daaroodkii baa wada socda, caaqiladoodii baa wada socda, suldaamadoodii baa soo wada hadlaya. Waxaa soo hadlay boqorkii Simsibaarka hadda soo hadlay. Boqorka Simsibaarka ugu weyn waxa weeye waa Boqor Burhaan, waa Boqor Burhaan, waa ninkaa Majeerteen Sinsibaar waxa ku abtirsadoo dhan ninkaas ama wuxuu yidhi arrinka dagaal isku dayay qabiil.
Zibaarka. Waan yaabay.
Bal halka la maraya iyaguna waxay taagan yihiin hebel baa tay, Habar Awal baa tay, anaa caynkan kaa dhigay, Garxajis baa tay, anaa caynkan kaa dhigay. Waryaadheen, waxaan taariikh baa hadlaysa dhalinyartiina. Mar baa la kaftamaa, roobka inoo doo. Markuu roobku inoo doo aynu barwaaqaysano, dalkeena dhibaata ka jirin, dee in arguska da iskoo soo baxo oo kaftamay inama saaran soo da kaftama. Laakiin marka maanta dadku dad kale hor taagan yihiin, ninka Isaaq da ka daba hadlaa, ninkaas Isaaq maaha, Isaaq dhabarka ka tugta ku soconaa.
Habe saa weeyi. Dadkeena waa inay ogaadaan Isaaqu yacnihii dadku waxay badan markay isdilayaan inay cadow isku yihiin, laakiin Soomaalinimada iyo Isaaqnimada iyo haddii ay dagaal noqoto weligood kumay kala hadhin, cimrigood kumay kala hadhin. Oo xaqiiq baan kuu sheegaya, dadkan waxaa dhalay, dadkii waxaa dhalay, hadduu Ilaahay ku idmayo, iyagoo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo faqashoos wada orataa intay banaankaa u baxeen SNM samaystee, futada rasaas kala dhacay faqashta. Faqash miyaa barinay? Faqash miyaa barinay? Ma sandulle walaalayna daa'imayno dhe futada inuu rasaas kala dhacay. Adeeradan iyo awiyaashan iyo aabayaashan baa futada rasaas kala dhacay wallahi. Bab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 a Hargeysa, Berberiya, Burco, babababa, iyagoo xunxun oo qarmuun oo tima adag oo isa waaweyn oo dameer ah aynu eryeynay.
Yaara waa yaara, wallahi waa runta. Anu berigan sigaarka bartay bay ahayd 88-kii oo berigan sigaarka bartay anu 88-ka
Ha waay ha.
88-kii oo markan sigaarka bartay, sigaar Gamdaan la yidhaha falkastu cabbi jireen, Gamdaan Carabi ku qornaa ayay cabbi jireen.
Qabdaanka waa kii Siyaad Barre samayn jiray.
Haa, baal qarmuun oo Carabi ku qoran yahay bay cabbi jireen. Oday Majeerteenoo saa u yaalla meel iyo mid Dubaanta isdul yaalla, midna sigaara kala baxay, midna laytar. Oo maalintii ugu horreysay sigaar cabbi noloshayda Gamdaanka cabaan, wax baal qarmuun bay cabbi. War maanta wax noocaasa nahay, waxaas laynaa.
Kaysa kit waa qoslaabay dhaweyto kii Kaysa Kitar waxaan daawaday cod aad leedahay intuu shiday isagoo leef ku jiro, cod aad leedahay uu shiday, moogta adigoo kale Kaysa Kitro, aabbaha anigaa dilay, hooyada anigaa dilay, adeerka anigaa dilay, iminkana adigaana madaxa kaa goynaya. Anaa kuwa ku faraxsanay Kayso aabbaha in la dilo oo adeerka la dilo oo dhulbaxda la dilo oo aabbaha la dilo.
Weliba waxaan u raaciyo, weliba waxaan ugu daray Baarlin arkaanayaan ee waxaa Shiino Colo, Kabtain Ayuub iyo adiguba car Baarlin kaalaya.
Alla intaa qoslay.
Noolkana weliba anaa bixinaya. Nin Isaaq baa saa u hadlay. War noolkana hadda anaa bixinaya, dumarka iyo carruurta daga soo dhex kaco, car Baarlin kaalayo life soo galo, wax tahdaa Eliyaas baan baahi doonayna. Haddaan idin iman waayo adoo soconayo dal weynayaan idhi, dee anaa bixinayaa, iska jaraya, bal arrintaa sameeya.
Kuwa dhacaan.
Lama samayn karaan.
Kuwa dhacaan.
Ku soco.
Bartay taagihiin baad la goynaysaa, halkay soo istaagaan ay kugu yimaadaan baad la goynaysaa.
Meesha Isaaq baa iskale. War maad waalaanta, war maad meeshan Isaaq baa meeshan Baarliinta aan ku kala sheego sida loo degan yahay iyo Jarmalka. Horta anigu intan Baarliinka aan deganahay, dukaamada, dukaanka ugu weyn Garxajis baale. Annagu qaadkan keena, Habar Jeclo qaadka iibisa, mid Cibraan iyo mid Abubakar Axmed oo Faaraxa qaadka iibiya. Sacad Muuse iyo ku Sacad Muuse iyo ku alaabtan iyo daayada iyo guryaha iyo waxan maryaa lagu haragoodo iyo cadarada iyo wax meel laga keenaan ma garanayo niyo.
Wallah.
Waxa daariyin baa tihiin, waxaasaa idinku iibisaan, annaguna garaabaan intaa iibinayna iyo qaad iyo balaayo iibinayna. Waxaan lacag baan ku wada leenahay wallaahi. Daarood Baarlin jooga layf soo geli karaa ma jiro. Lacag baan ku leenahay. Waxaan mid cadar baa lagu leeyay, mid qurarada fitooyan ku leenahay, mid bac qaadan ku leenahay. Waxaan innaga lacag ku leh ku socon.
Hadda Axmed Food Cadde iyo Ilyaas, muxuu ahay, Axmed Food Cadde kowge, Shiino Cule laba dhe, Allahuma salli ala Maxamed, Yacquub Cawar, Allahuma salli ala Kayse Kitir, shanta ama afarta Kabtain Ayuub, shanta nin ee Daaroodka afkooda ku hadlay ku dagaalamay bombuuniya ee wax weyn ka dhigaan, shantaba Jarmalkay joogaan. Haddana habeenkii caaway babaqlayeen, xaa qofka kusoo istaagi kara male wallahi inay afku ka hadlaan mooyaane.
Wallaahi weliba adna yaar video soo duuba, waxaad tirahdaan haddaad Berlin timaadid Oo Ilyaas nin idinka mid ah uu rabo arlife soo gala, 5 minid kadib buu idin imanaya. Way ogyihiin, 5 minid kadib baanu imanayna haddaan anagu duriyad iyo, laakiin ma samayn karaan.
Kuma dhacaan.
Nin mid baan kuu sheegaya, ninkan yaree la yidhaaho ina Fadacadde, Fadacadde mu dhalay.
Kuma dhacaan. Walle.
Wallaahi waa been. Ninkaa Cilmi baa dhalay. Cilmi baa isku ekeen. Raadu Cilmi iyo isaga isku ekeen wejigooda.
Iyo Cilmigu weegi waa runtaa. Iyo wallahi.
Cilmi baa dhalay. Soomaali maxay leedahay? Cilmi ma dhalay. Soomaali maxay leedahay?
Axmed Fudacade.
Cilmi ma dhalay. Waliga Cilmi baa dhalay. Cilmi bay isku ekeen ina Fadacadde iyo Cilmi waa isku ekeen.
Wallaahi Cilmi waa dhala, waana Cilmi. Waana Cilmi. Waana Cilmi. Anu kaasoo waxaan garanaya Ilyaas berigii aynu kan cadaabi jirnay eges muxuu ahaa Kitir oo TikTok ku cusub oo laleeyahay follow gareeya, oo moogtahay gebigiisuba 200 iyo 300 haysta, oo Kabtan Ayuub ku leeyahay hala follow gareeyo, oo kaysta Kitirka boonboonunay berigiiba cusubaa moogtahay. Iminkana wuxuu iska dhigaa afayeenka beesha Daara, afayeenka beesha Daara, afayeenka beesha Daara, moogtahay daaroodismka shaqaynaya baan garan waayay.
Inaa adeer, aniga habeen baa meesha la keenay, duriyadda ay keentay. Duriyadda markay keentay waxay odhan TikTok baa la doonaya, kaalay TikTok waan imi. Duriyadda Ilaahay ha barakeeyo, dad warta barakaysan waxaano ficilna dhago lagama siiyo.
Waan ogaa, haa.
War waxaan baa lay keenay, waxaanoo la sido unbaa lay keenay, tuurta lagu sido. Kan xun ee baroon xaafi candhada weyn lee diriya waxaa nagu meeraysa maarta jareerka. Midaydaa materteen baa.
Dameerka, dameerka. Haa, waa dameerka, dameer baa dhaa.
War waa dameer xun oo candho weyn weeye, dameer xun oo candho weyn weeye, kuwan ba la socdaa.
Haa.
Waxaan Daaroodka waxaan ba la socdaa. Meeshaad ku aragtiin Isaaqa waxaa candhuuf ku tufa.
She
Waa fadaray isaguna waxaa fitada weyn.
munaafiq wey, wallaahi waa munaafiqa ugu weyn, ahlunaarka ugu weyn.
Waar hadduu qof caadi jiim buu geli lahay naga daayo, qof caadi hadduu leeyahay jiim buu geli lahay waxa naga daayo. Ana horta qof buuran kaa mashquulaba, qof 200 oo kilograma, qof dumar ah waxaan waa kaa mashquule.
Caloosha la
Maalin hadda meesha la keenay, maalintii meesha la keenay in adeer giim baa la ciyaaray, qurux badan baa la ciyaaray, giimkaa la ciyaaray.
Waan ogaa.
Ninkaa yar baan ka badiyey, ina Cilmi baan ka badiyey. Ina Cilmi ina Cilmi markaan ka badiyey halkaa jujuudan waxa kaga qoray Ilyaas.
Waan ogaa Axmed, haa.
Inaad Ilyaas baan ku qoray.
Hal labadii baa wada ciyaarta, labadii waa ka badisay.
TikToktana way taallaa. Haa, midna waxaan ku qoray Isaaq, midna waxaan ku qoray Ilyaas. Isagu habeen dambe u yimi oo u soo cumaamaday inuu habeenkii ka badiyo, habeenkiina way ka badin waayo, mar bii ka badiyey, markuu mari ka badiyey buu wuxuu ku yidhi isku qor Daaro. War naga meed waalantay baan ku yidhi.
Waa diiday.
Dee waxaan ku magacaaga iyo magacayga inta ku ciyaaraynay taani kamera shuwan waa ka diiday. Laakiin TikTok wuxuu ku jiraa isagoo weji kaga qorantay Ilyaas ex pro. Ku soconaadir.
Ha, wasaa weyaan. Maya wiilaan waxaan wad ciyaal moogtay, waxaan qiimo badan aan samaynin, waxna ma sheegayn adeer. Daarodism, Daarood baa xaggan mari, Daarood baa xaggan soo mari, Daarood baa xaggan waa Zanzibaari, wax micno oo ku jiro oo fara badan ma jiro. Dadkooda waxay iskaga dhigaan dad malaa'iga. Hal qof oo maarata aniga intuu xaggaa soo istaago ila kaftami kara walaana ku jira. Kaysa Kitirka ogey kan Axmed Facdalana laba dheh kama jeerteenka ay buunbuuniyaan ee malaa'igta ka dhigaan ama sanabka ka dhigaan ee afka xune dayuusa maaragtay dameer oo daxalaysta oo la idhaahdo Yaxya Godle, Yaxya Godle la idhahdo nacas inuu macaan ku dhacay dhiig hayo macaan hayo doqona maaragtay oo xagga jooga. Wasaabka marka in ximaamayo inaan giim baan rabnaa kula ciyaar inaad wax samaytaa inaan majeerteenku hanugu dirine inaad ma rabna intaa reerkayga hoos uga dhigin Ilaahay baan kuu dhaariyay inta kuwa kale ku soco. Wallahi caynkaas yidhahda. Kaysa Kitir codkiisa hadda waa shidi karaa telefoonka hadda ka shido, Ilaahu nolosha igu carcaari isagoo leh inadeer majeerteen baan ishaynaa, Isaaq waan isdiinin, inadeer od miyaan harin ma hadhid miyaa guursanida, inadeer iga wareeji dadkaasaas haynaayo meelaha kale ku foof. Waa Kitirka imika libaaxaynaya idoor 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 tahay. Halkan imika haddaan soo qabto soo fadhiisiiyo sida muslimku saa soo fadhiisanaya, sida muslimka Ilaahay baa iga sarreeya. Halkaa markuu fadhiyana waa libaax. Dee libaaxnimadu taa maaha, libaaxnimadu taa maaha. Intaad sheegtaan dadka ma sheegi karnaa, ummaddan waa istaqaanaa. Haddaad nin ragga tahay kaale doodaha ka qayb qaado, xagga istaag, waxaa isa keen. Waa intaas nanac loo baahna. Marka Ilahay soo waxa ku oranaa mar labaad Kaysa Kitir iminka waxaa dishay duulaha waxaan dilnay soo maaha adeerkii mise aabihii bin dilo horta iyo adeerkii isagana waynu dilno, isagana waynu afxidhno.
Markii hore hooyadii baan dilay. Hooyadii markii hore dilay, imikana aabihii baan dilay, imika maalintii hore walaalkii baa la dilay. Waxaanu kaga tegnay ma waa gaari meel iska yaallo, maalinba boolaad furanaysa wey, maalin kawarka furanayna, maalin kalidanka waxaan kala baxaynaa mashiinka, maalin caqaayadda, maalin taayirada.
Ha, laakiin uu dhintay.
Waa gaari meel iska yaallo qaraabada.
Waa spare parts, waa spare parts wey, spare part,
Waa beer baa weeye, gaari qaraaba meel yaalla waxaa saamayn ah waxaa
spare part baynu dhigana horta. Ha, spare waxaas hadlayna ka spare partka ah.
beer wallahi waa beer baa.
Wallahi waa qoslay aabahaana dilay, hooyadaana dilay.
Anigu anigu niyow aniga timii baa iga dulo, timaha isla yada ka soo fura anigu ku dhayo ka yar baa isla u tago qoorta ka jaro timaha ka qaadaba.
Horta ninkii majeerteen tima ku xiiri jiray horta me horta waxa ugu dambeeyay horta nin majeerteen tima aad buu xiiri yaqaanaa.
Yaa ninkii waa kii kibray, arnaga tag, ninkii waa kii kibray, wallahi kii ma jartay ma sheegaysa timaha ciiri jiray.
Ha.
Ninkaas nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa, waxaan aan aqoon iska wuu iska ama Cumar Maxamuud buu ahaa, hooyadiina dalaale ka say ahayd, fideoga wanaag ka soo duubay, nin iska fiican buu ahaa. Markii dambe wixii la qabyaaladiyey, laakiin nin waa timaha si fiican buu dadka ugu xiira aaggan oo dhan baarliga waxaa degan oo dhan isagaa timaha.
Aad iyo aad iyo Majeerteenku xagga timaha aad bay u yaqaanaan. Waxa kale aad u yaqaanaan dadkeena inta badan maaragtay Burcyaha Hargeysa Berbera.
Wani horta Majeerteenku saddex bay ku fiican yihiin, saddex bay ku fiican yihiin. Ilaa reerka haddana kaa qaanay, saddex bay ku fiican yihiin, waa la qiraa.
Kow.
Majeerteenku timaha iyo waxa iyo wax weyn booma haysto, way kaa xiiraya. Kow. Waa talabaadee, Majeerteenku waxay ku fiican yihiin wax Allah haddaa la yidhaaho war maanta futada hadaa la dhigto yaa dhiganaya ummadda Soomaaliyeed. Dad baa jira yaa futada dhiganaya, yaa jira la yidhaaho futada yaa dhiganaya, annagay odhanaya fiican noqdo taana ugu fiican yihiin naxli malooday, yacni Soomaalinimo. Dad baa halkaa inoogu jira Soomaaliya, taana way ku fiican yihiin. Waxay kala yaara ay ku fiican yihiin, hablena way leeyihiin, habla fiican bay leeyihiin, baryo waaweyn.
Aad iyo
Waa kii fasacdooraba sheegayay habla fiican bay leeyihiin, baryo waaweyn guba ay leeyihiin. In saddexdaa bay ku fiican yihiin.
aad ha dumar beri waan bilay aad iyo aad, moogtahay, walibana qooqan waan u baahannahay markaa, moogtahay. Marka maya, harkoogana way kala yaqaanaan, moogtahay, waa ku fiican yahay xagga harkooga iyo maduu ku idmo cookinka oo magaalada Burco Hargeysa Berbera inta badan maqaaxiyaha ama hoteelada ugu waaweyn waxa wax kariya waa wada Majeerteen, oo waxa cookinka waa number one, aad buu u yaqaanaan, moogtahay. Marka taana waan kusoo dhaweynaa halka, moogtahay. Midda labaad, cadaygana Hargeysa way keenaan, Burco Berbera waa dad cadaygii, waa dadka cadaygay keenaan oo yani shaqooyinka si fiican ay ka qabta waxaa ka mid ah, waliba lacag badan ka soo gasha. Cadaygay keenaan, caanahay keenaan, dhuxusha waa kuwa soo gogooyey, geedaha soo gooyay, inkastoo imika la mamnuuco loo geedihii lama goyn karo.
Suuliyadana iyagaa leh.
Haa, waa loo diiday imika, laakiin geedaha berigii hore wuu soo goyn jiray.
Imiga suuli ku yaalla Hargeysa, cidda garanaysaa garanaysa halka maaragtay masaajidka ma baxsanaa dhisay masaajidka qasab ku murqaan halkaa masaajid yaro suuli yaro ku yaalla.
Ibrahim Dheere, masaajidka Ibrahim Dheere, Ibrahim Dheere, ha ka dambaysa, ha ka dambaysa Sheekh Barrow ka soo horjeeda
Ibrahim Dheera dhisay. Ha, Ibrahim Dheera dhisay masaajidka weyn ee ka soo horjeeda de saldhigga beriga labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii aan ku qiili jiray madraada, shantii baan ku qiili jiray lixdii iyo lixdii iyo ku qiili jiray.
jeelkuwii jeelkuwii ka soo horjeeda dee. Weli way jirtaa, weli way jirtaa.
Xasan Xawaalaha, Xasan Xawaalaha macalin lahaa, Ilaahay u naxariisto, ninkii 17 May macalinka ahaa Xasan Xawaalaha Ingiriisi, ninkaas waxaa soo baray, Ilaahay janna farduusaad geeyo, uu dhintay.
Allah yaraxam aamin, Allah yarxam, Allah yarxam.
Halkaas maalin qasab ku murqaan annagoo fadhino unbaa suuliga ku yar kacay, suuli yaroo qasab murqaan soo mid Majeerteena haya. Suuligu war fadhiya wuxuu taagayaba xaarama dhuus kunlee waaye, xaarama dhuus kunlee waaye. War waxaan dhaqanka kula ku aabaa shaw isagu wuxuu kasii hor dhacaya qofka suuliga galay ilaa waa soo dhuusay dama xaarine dhuusada iyo xaarka isla lacagba xaarama dhuus kunlee waaye, xaara boowe ama dhuus kunlee waaye. Wallahi mid Cumar Maxamuud waa waxaan ugu nawaalaya nimanka TikTok yimaada waa dad noocaas wey nimanka suuliyada dadka argaya.
Wallahi suuliyad hadda bayba dadkeenu haystaan suuliyada magaalada Hargeysa, waxa laga wixii xamaamka oo dhan iyagaa haysta, Majeerteen baa haysta.
Waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo.
Suuqa bartankiisa waxa waa iyagaa haysta, Majeerteen oo dhan baa haysta.
Waxaan la futo waaweyn waa fadhiga, waa fadhiga faraha badan leh.
Baa ku sheegi maayo.
Kursigaas hadda loo dhiibaya oo iska fadhiisanaya, qof iska futo weynaanaya markaa de maxaa
Waxay cunaan baa garan waaya horta nimanku maxay cunaan iyo
Ilaadeero waxay cunaan horta beri baa annagoo Ukraine joognaa baa mid Majeerteenaa soo digir buu soo cunaa.
Ay.
Digir markuu soo cunay uu noo sheekeynaya, uu noo sheekeynaya, uu qoslay soo digirtii ilkahay ka dhex gashay labadaa ilig dhexdeeday. Digirtu harag bay leedahay, weyn bay leedahay, haragga gaadhiga u kale baas leedahay. Digirta harageedii baa ilkaha ka dhex galay, ilkaha marka ka dhex galay buu noo sheekeynaya, uu qoslayaayo. Mid ila fadhiyo, mid ila fadhiyo un baa ku yidhi Jibril Abubakar wuxuu ku waryaa kulliba digirtaad cuntaa. War ma annaga digir baad cuntaan boowe, warnacaad baa ku dhashay maadi ku leedahay waxa taasaan ku nidhi wato afkaaga ka buuxda baash saa intu cabaaro dadkana eegay soo qabta ilkaasaa inta ku saaray saa intu cabaar dawdaawadii buu kuleeyahay warna caasha boowe yaa ku cunay, hooyadana ku cuntay ma afkaaga weydiin cid baa ku cuntay.
Ay. Fuck.
Horta waxaan waa madaxa ismaqiiqa weeye, ismaqiiqa qof digir buu ka digir buu digir wuxuu kuleeyahay war mana digir cunay ka soco.
War maa la hadlaysaa baa ku ciyaar. Faanka kaaga daran, faanka kaaga daran ba war maana bila hadlaysaa bale waxay ku faanaan waa reerka adduunyada bay iga yaabiyeen, mogta. Waxay ku oranayaan war bale ku ciyaaraan may taqaana boowe, waar anigu laan dheero ah aduu ku idmayo ama jeerta nuuc Cusmaan Maxamuud ah oo isku xaara oo isku kaaja oo aduu ku idmayo doofaar oo kalab ah qurun ma jeerteen aduu ku idmayo kalab kalab dhalay oo aan nixin ayaana bow aduu ku idmayo Cismaan Maxamuud mi aniga adigoo warsag wixii la isku cayi jiray ku faanay iyagu.
Lafta geela kala badha, lafta geela kala badha, kala badha, eeg ku dar intaasoo waxay ku oranayaan lafta geela kala badha, kala badha, mo een kala badha, kala badha. Waxaan ahay waryaa nin laan dheeraa lafta geela een kala badha, kala barta ma odhan karo dee, kala barta ma odhan, dhiibu gelinaya waxaan ahay nin dee dhiidu sakuwan kule bowe ma kugu jiraa, bowe way ku jiraa, fanka goormaad kusoo biirtay, balabaawe ma jidha, balaaya waa jidha, waa Bangladesh, waa Hindida madmadow dhiibay geliya soo brother sorry bay koranaysa, waa Hindida brother sorry sorry hello my friend, waa Hindida dii, waa sida Hindida.
Hadda niyo dhacda horta maxay ahayd? Waa reerka Ha, oo Ingiriisiga wada dhac ka dhigan hindiduna waa caynka haruma friend cindi waa hindida madow.
Dhiibay ka dhigaan dee waa waxa waa Hindida madmadow waxaan de war waxaan faanka iyo baqbaqda dhacay keenay waxa waa Hindi madmadow de wax carab ma waa Hindi madmadow.
Ha.
Baddaas iyagoo sinxidhar saaran badee dena kaga yimaadeen, sinxidhar iyagoo saaran beelaga naga soo galeen.
Soomaalida baa soo dhaweeyey, Hawiye Isaaq baa soo dhaweeyey Isaaq.
Af Soomaaliga waxay ka dhigeen Hindi bay ka dhigeen, la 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 wada dhac meelan bay ka dhigeen. Cabdullahi Kuudi wani anigu waxaan u baahanay iyo waxaan u hadan iyo heli lahaa ijiin haddii lay dooni lahaa, Isaaq ii dooni lahaa, Ilyaas ijiin diyaaradda magaalada Hargeysa saaran kheyreys ma arag inaan waan ku kicin lahaa, wallahi waan ku kicin lahaa, habeen gudu baan ku kicin lahaa. Intaanu kicino, inu kaxayno meel bartaa ka kicino, inuu ku dul lahayn moogtahay. Anu waxaan jeclaan lahaabaa magaalada Garowe, Boosaaso gebigeedaba inaynu ka dhigno beero ay dadkeena qurbaha ka imanaya, hablaheena iyo dhallinyaradeenna qurbaha jooga imanaya soo dhoofiya, ay waxaan uga sii samayn lahaynba biisiina ciyaalkooda ku dabaashaan, biisi garanaa lagu dabaasho iyo baalkan baaskiiladii la kaxaysta iyo meelaha lagu jimicsado, meelo kubadda ku ciyaaraan iyo basket iyo
Halkaa taayaar waxaan ka dhigaynaa meelaha lagu mujubaacsaday. Waxaan ka dhigayaa Daad Mareer baan ka dhigayaa, Daad Mareer iyo Burcaan ka dhigayaa meelaha lagu mujubacsado. Laakiin Garowe inaan mukhbaarad bay ku fiican tahay inaan ka dhignaba gebigeeda lagu baashaa.
Ha, night club aynu ku tabanayna ka dhiganaa miya ay dadkeenu markay qooqaan ay maqaamay markay tagaan?
Night club. Night club Garowe noqon. Ar Muusow, Muusow, wadna maqlaysaa? Arduuba Muusow adeer, wadna maqlaysaa adeerow? Ciyaalku meelaha ku ciyaaraan ma haystaan. Night club nooga dhig Garowe, Garowe nooga dhig club, halkaa nooga furo club weyn oo ku baashaarlo ku ku Ilaahay naga soo saara baan ku saarna. Ilaahay halkaa nooga dhig club night.
Aamiin.
Gurina nooga dhis, Xigmaawi.
Ya.
Haa, maxay tiri maanta?
Maxaa tiri?
Miyaadna raacaysaa adna?
Ana raaci lahayd.
Gurina nooga dhis baan dhe, Xigmaawiyow.
Alle Xigmaa inanta haa inanta meelaha taxda guriga bay u baahan tahay inanta, waa runteed.
Ma halkaa?
Madaxweyne, inanta iyo Xigmaawina guri halkaa uga dhis madaxweyne, arooskii qaranka halkaa ka dhacaya Garowe.
Ha,
Dee mukhbaaradana Xigmaawi u dhib, furaaba haysta isagu ha furaaba haysta gebigeeda.
Haddii ilaahay ku idmayo maya inagu Sabrine dee meesha mukhbaarad baynu ka dhigaynaa, meel aynu mukhbaarad ka dhigayno inagu degi maynay. Inagu mogtay meel kale guri ka dhisanayna mogtay. Halkaas waxa weeyaan dhalinyarada qurbaa ka imanaysa ama jeebinta baa la doonaya mogtay markay qooqaan inay halkaa tagaan ay kusoo tuntaan mogtay.
Muqdishoan tegaynaa.
Garow iyo Boosaaso ayaynu uga dhigaynaa halkaa mogtay haddii ilaahay ku idmo. Oo niyo dumarka waxaan ka keeninaa markaa dumarka Ilaasu dumarka xaggan maaragtay mukhbaarada la geenaya jaasayana xaggeen ka keenaa?
Dee arsa kuwa joogo sa kuwa Jigjigabada khamriga dee dhigdhiga iyo Kenya madwaananta miya la waayay waxan? Waxa lama waayo.
Macdheer meelan baynu keenaa.
Kuwa dee kuwa Waar heedha, kuwa Jigjiga khamriga dhigayo baynu keenaynaa un iyo dee iyo Kenyada khamriga dhigdhigo baynu keenaynaa, dee inaga siniyeersanayda Soomaalida wadwaananta dee ku juuca Juuxa waa nin juuxa la yidhaaho, nin juuxa la nin juuxa la yidhaaho buug buu qoray, buug uu qoray wuxuu yidhi laba dhilaa isoo inanta ma ku salaamina wa wuxuu yidhi laba isoo ag istaagay dhilililooyina wax noocaasa saasaa la yidhaha, saa loo fahmini.
Cagdheertaynu keeninaa. Ha xabashida iyo Kenyaatiga. Iyo Kenyaatiga.
Laba isoo dul istaagay buu yidhi, midna af Etoobiyaan bay ku hadlaysaa, midna af Soomaali bay ku hadlaysaa buu yidhi. Saasaan u eego tii af Soomaaliga ku hadlaysaa gabadh qoor dheer bay waa ma jeerteen daniga waxaa qorayo buug dhan buu ku qoray waa ma jeerteen. De markaa buugga waxaa laga soo qoray un dee qaar kamid ay soo kaxaysanayna ee arday naga sirriyaysan wixii yaqaanay aan wixii yaqaana soo maa ku soco.
Ha maya waxa la horta Majeertana waa qalad naga fahmina imika haddii qalad naga fahmaan cadaygaa bay nagala tegi wax beled moogta cadayga inoo soo dhisaan suuliyada dadkiina markay suuqa ka shaqaynayaan ay ku soo wada maarata xaajo gutaana wada Majeerteen baa u haysa. Majeerteenku hadduu Ilaahay ku idmayo waa reer maaragtay kuuginkana waddankeena ku fiicanoo hadduu Ilaahay ku idmayo maqaaxyahoo dhan maaragtay kuuka dadka haysta waa iyaga. Waa dad hadduu Ilaahay ku idmo geerashadana way nooga shaqeeyaan oo waa ummadda keliya ti jirkooda aan daxalka aanu ku dhicin, irbadda daxalkayga xitaa laguma gudo. Walaala alay waxa baabuurta geerashka magaalada Hargeysa oo dhan baabuurta garaacda ee biraha dunta ee bahaleeya oo dhan ee daxalka ka daadiya oo dhan waa wada Majeerteen oo shaqada aad bay ugu fiican yihiin mogta oo dadkeenu dadii maaragtay biraha iyo waxaa ka shaqeeya maaha. Talabaad markaynu suuliyada qodanayno Majeerteenku waa reer keliya tii suuliga professionalku ah. Soomaali marka la eego waxay injineer ku yihiin designka suuliga because maadaama ad aragto dee ganacsigooda inta badan iyo waa suuli because Majeerteen iyo meel lagu xaarayo baa isle dunida meel kale arki maysid. Oo waxay moogta dulaha guumin sida shimbiraha usoo oran maysa marka u dhawaatan inaad waqti Yurub xitaa marka tagaan waa la xidhaa, baabuurta xitaa ma raacaan. Majeerteen oo dhan waxay leeyihiin professionalkooda shaqadoodu waa toilet wey.
Jinac jinac soo uraan jinac shimbirada Jinac jinac soo uraan jinac Jinacii dalkii marka roobku doo uri jiray qarmunaaway soo uraan kaas kale.
Waa toilet engine. Ha, sida Jin Cabdullahi soo ma arkin xitaa hadday xanaaqaan ba sida Jin Cabdullahi uraane.
Waxaa la odhan jiray jinac Siyic siyic baa ka sawiraya wuxuu sidii marya jactadoo kale.
Siciid.
Ha.
Bal dhalinyaradu sheegin carabkaas qof Majeerteen meelaha jooga yara qajeero un ama isagoo si jeeda ka dharbaax bac un ka sii markuu xanaaqo aad aragto inuu yara xanaaqo hala dagaalami, gacanaha saarin, waad ka yara cadhaysiinaysaa waad mogtahay gebigaba isaarku isku cuno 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 un baad waad ka xiba eeryada ilaahow yaa intaa gooya sooran Jinac Duule halkiisii taagan niyo beledani show ummaddu waa xaarwalwaal.
Horta meeshan weli ma tagtay? Meeshan weli ma tagtay adigu?
Waa xaarwalwaal, xaarwalwaal ma maqashid xaarwalwaal?
War waxaar walwaal naclaa bowdka waxa meesha weli ma tagtay adigu?
Waa xaarwalwaal caadi
Meesha weli Garowe ma tagtay adigu?
Haa, Garowe caanaha laguma cabo, kalluunka laguma cuno, hilibka laguma cuno. Talabaad Ni horta ma shawaadiin baa? Anu waxaan la yaabay dad xanuunsanayo wada majeerteen dhakhtarka jiifa oo aan kici karin oo dad waaweyna salaada maqrib wixii ka dambeeya qabanba kari maysa dadkaas orod kasta u dheereynayaan, waad yaabaysaa. Waa dad habeenkiina awood le, maalintiina moogtay ayadda ka dhunto sida fambaayarta tabta xarooraalka oo kale waa xaroorale waxaa ku noolayaa moogtahay. Waa talent engineer meeran injineeradoodu waxay khatar ku yihiin ama anu majeertada aad ugu mahadnaqayaa halka tayladkii maarata khatar ku yihiin moogtay meesha lagu cadayo xagga suuliga bahal designerka waxyaalahaas aad uga shaqeeyaan oo dee majeerteen iyo suuli la'aan adduunyadaba maarata ismaba geli karto. Midda labaad waxay cunaan baan garan waayey. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere wada aragtay qof majeertena macal guryaha lagama kareeyo. Haddii nin majeertena gurigaad dhishto ka kareyso hal sano suuli ku buuxsamaya.
Jiirtay cunaan dee.
Nin maxay cunaan?
War jiirtay
Maxay ku goraan beladu ya suuli ku buuxsamaya.
Waxaan jiirtay cunaa war beriga anigu beri meesha tegey. 2007-dii baan tegey meesha anoo qolaha iyada oo Save the Children u wadaa gaari baan meesha tegey. Markaan meesha tegey xawaalad yaroo Dahabshiilay ku leeyihiin siirowga ka soo horjeestii xawaalad yaroo Dahabshiilay ku leeyihiin waan tegey. Markaa berigaa Dahabshiil 2007-dii hadda wey 2007 kaadhadhuyna siiyey wixii Somaliland oo dhan qof kasta kaadh buu leeyahay si aan loo damiiran, sawirkaagii baa ku yaalla, magacaagii. Markaad bangiga hore tagto lacag ba soo qaadanaysa. Okay, bangigii baan tegey, Kaadhkii raabaan daba dhiibaan Burco waxba ka hayn dee Burco iska daabada Hargeysa Burco waxba kama hadda waxaan kaadh waa si lagu garto.
Waa garow.
Ma jeerteenkii oo dhan futaday ruuxeen bug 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 bug, mid macawisita mid khamiisteeda soo ordaya. Kaalay inanka taasiir kaadhka waan yaabay. War meesha meel lacag la isku soo diray, maxaa meesha qaldan? Dahabshiil ma ilmaadeerbaati war ilmaadeer lahaynaysaa qo dhan baa waxaan sita Somaliland waa laga sitaa idinkoo meeshina waxaan midin soo gaadhi adaa ugu horreeya. Sida ii baashirayaanba wallahi lacagtii baa laysiiyey waa iska imi. Maqaax yar baan fadhiistay, maqaax yar markaan fadhiistay waxay isku dirayaan 2007-dii hadda waa 2007. Anu ma garanaya iminka dee telefoonada waxa lagu shubto. 2007 Isaaqu waxay ku shuban jireen telefoonka waxaa ugu yaraa $2, $2 baa ugu yaraa prepaidka kaarka telefoonka lagu shubto. Iyagu waxaa lagu leeyahay war yaa bow war bow ii soo dir 20 senti, 20 senti meesha la isku dirayo waa garow. Ilaahay cadaab uba dambaysi 2007-dii bay isku soo dirayeen 20 senti. War waxaan maxaa ka khaldan? Anoo yaaban baan haddana waan yara baxnay, bas baan raacnay gaariga meel dimaa iska dhigan, bas yar baan raacnay. Baska waa caasi futada eento furan, xagga dambe furan, xagga dambe baska maarata xagga dambe furan, laba islaamood baa saaran xalka dambe baska albaabka inta la dalacay bay leeyahay islaamoodu hooyooyin oo Soomaaliyeed dee saaran yihiin, midna joog canaa bay sidataa, midna jawaan qaad bay sidataa oo baskii baa ka buuxsamay albaabka furan, albaabka dee naga xidhan ku dooyada hoose baaka bu dhaqaaqin dee saadin dee dabaysha dee naga soo gelaysay iyo siigadii. Waxaa ku leeyahay ba waan ka leersanaynaa, no waan leersanaynaa. Waa bal meelaan bad lahayn ka waran inaan kulul niyo meelaan bad lahayn ka waran kulul.
Salaamaad ku laafaad.
Wallahi aan wasaa ku soco kulayl Ilaahay baa cadaabay baska caasiga wallahi ma xidhaan baan kurjeel baaga dambe. Anigu ilan dad dhan been kama sheegaye, Soomaalida dhan way ogta bas caasiga la furaya xagga dambe meeshaan daabdaabaa male waxa lagu leeyahay waa kulayl buur weeye laamigaasaa ku dhegay waa cuquba waxaan cuquba ka socota ku soco.
Waa cuqubada Ilaahay wey, waa cuqubada Ilaahay weeyaan hadduu Ilaahay ku idmayo oo waxa weeyaan waa dhaqan ay tahay isu gaar oo ay leeyihiin. Marka labaad majeerteenku hadduu Ilaahay ku idmayo iyo waxa kaloo garan waaye jirkoodu wuu karaa moogta hadduu Ilaahay sida bahalkoo kale wuu karaa moogta oo waxaad arkaysaa moogta finanka ku fara badan, anugu ma aqaano. Oo Finanka aad ugu fara badan maxay cunaan?
Dukaanaha oo kale.
Baktiga cunaa baladu dad baktiga cunaa Ilaahay nacda maxaa ahay dadka ibni aadamba maaha dadkan.
Ilaadara waxaanu baktiga ma cunaan, ilaadara waxaanu cunto ma cunaan, waxay cunaan qaad la yidhaaha miiro bay cunaan, ilaa dhirta geedkay cunaan, geedka garaabada intay tuurna maarta.
Xayawaan ba. Haa, way diirtaan.
Garaaba ma tuurnaa, qoriga ma cunaa iyo qoriga dheer qaadka ku jira dii wixii oo dhan way jabsanayaan, wixii oo dhan bay cunayaan, calooshoodii wada qorya ka buuxa.
Haa, waa wada qoriyo waa waxaan moogtahay ay xaggan muxuu ahaa midda labaad majeerteenku marka hilibka xitaa ma xumaan islaam horta hayn bisanka ma qabtaan xitaa xoolaha madaxu baa laga gooyaa moogtahay madaxu baa laga gooyaa waa reerka keliya ta magaalada Gorowe hilib dameer baa laga iibinaya.
Garaabada ka buuxa. Oo weligaa yaa adiga su'aal ku weydiiyey su'aal ku weydiiyey xigmaawo su'aal baan adiga ku weydiinaya, dadka kalena su'aal baan weydiinaya. Su'aashaas waxay ka daba socotaa hadalkaagii aad tiri wuxuu maynay muslim lahayn soo ma?
Haa.
Anigu waxaan aaminsanahay muslim waxaan uma waa yuhuud wasaan anigu aaminsanahay runtaa fiican qofku wuxuu aaminsan yahay Because Because Puntland Puntland waxaa soo maray shan madaxweyne.
Ama saasaan aaminsanay ama saasaan aaminsanay. Abeen baa. Allah
Shanta madaxweyne nin gadh le ma jiro. Adigu shaarbe ma liid soo maaha, shaarbe waa iska ciyaar.
Waa xiira, anaa xiira.
Anna waan xiiraa, anna waan xiiraa dee. Anna shaarba waan xiiraa, garhkaan la hadhaa waa sunu nebiga. Waar Puntland waxaa soo maray Cabdilaahi Yuusuf baa dee soo maray, garh muu lahayn, shaarbe waaweyn buu lahaa.
Sunu nebiga,
Eeg, waa yuhuudi.
Cabdo baa ku xigay, Cadda Muuse, Cadda Muuse sharbo waaweyn buu lahaa. Waxaa ku xigay odayga kale Faroole, sharbo waaweyn buu lahaa. Waxaa ku xigay Cabdiweli Gaas Candha Weyne, sharbo waaweyn buu lahaa. Danay baa ku xigay, sharbo waaweyn buu leeyahy. Waxaan garhkoodii mey, waxaan maxaa ka qaldan? Waxaan may muslim horta madaxweyne gadh laba weligii muu soo marin bada Puntland Puntland ba meesha gabeeda.
Iyo horta garhka maxuu la bixi waayeen? Wuxuu balaayadu horta waa wada shaarbahaas bay la baxay. Garba male Majeerteen kale weligii ma arag.
Weligaa ma arag, weligii shaarbo waaweyn buu leeyahay.
Soo baaro Majeerteen kale haddaa soo shan lacag baan siinaya. Mama le gar Majeerteen kama soo baxaba garhku. Shaarbo baa ka baxa Ilaahay cadaabka. Waa wax nooc kala ah oo meel kale kasoo jeedo oo mogtahay. Bal adigu u fiiriso kan Yaxya Godla la dhahdo, kan Khaalid Mula la dhahdo, Kabtan Ayuub bala kocayaadhi ka idhaahda, kan muxuu dhahaa Abtiyo, Abti maxay baa dhahdaa, Abti Liibaan. Ilaahay baan ku ratay garhka iyo garhka hoose wax Majeerteen oo la arkiba maysid oo dumarka kale waa siiyo.
Yaabtiiba waa khaniis inaad meesaa ogey, waa khaniis taas, kaas waa khaniis.
Horta wuu eegi khaniis wuu eegi.
Gacanta weyn soo maay dumar ka sheekay. Yaar waa khaniis inaad walaahi waa khaniis, wallahi waa khaniis, wallahi waa khaniis. Facebook buu noogu yimi, Facebook markuu noogu yimid wuxuu ka sheegan jiray nayaahe nahiblay nakaalay nahiblay, maxaa sida naagu hadlayay de sidii unbuu hadlaa namaasaa waa waxan waa naag caadiyadii magaca ilaah, wallahi waa naag caadiya, kaas waa khaniis.
Waa naagood.
Waa khaniis.
Waa naagood wey.
Waxa naag meel usoo fadhiisto, naag ka hadlo, naag ligiskeeda ku dhiga, Daaroodun baa laayo waxaan iyo koyo waxaan oo dhan waa iswadan way.
Dee daaroodku dhaqan bay u leeyihiin ba.
Inagu
Weli miyaa nin Isaaqa kuwa ugu abujeerisan iyo kuwa ugu qaalqaalisan iyo kuwa ugu cayda badan ba Isaaq ba kasoo jeedaan. Wallaahi maan arag weli qof inta xagga soo fadhiistay inan Isaaqa weligeed iyo allaheed hoosteeda wax ka sheegaya ama caayaya. Suugaantana kuma hayno, laakiin Daaroodku dhaqan bay u leeyihiin. Awyaashood baa ku dhalay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kii sakhraankaasoo garan maysid sanka weynaaye Yahuudiga qurunka ahaa. Ilaahay cadaab kule waa Ilaahay cadaabta kule ku jiraya Sayid Sakhraan. Berigaa aynu ogeyn 500 oo sanood ka hor inan Majeerteen oo kii la odhan jiray Boqor Cismaan, soo garan maysid, Boqor Cismaan Majeerteen buu ahaa, Puntland maamula. Inantiisoo la odhan jiray Caasho Keenadiid ayuu wuxuu ku yidhi inantan hallee keeno. Markaasay diiday oday xumay sakhraankii duliyo aniga nala dhaaf. Maxay ku leedahay? Way kusoo cayday baa la siiyey, sakhraan yax bay kuu sheegtay baa la ilo. Gabay buu ka tirinaya, macal hoosteedu ka hadlaya. Weli ma aragtay hees ama gabay inan siilkeeda lagu sheegayo? Ma jirto. Muxuu yidhi? Nima yahaw, nima yahaw, si daran baa qalbigan ii salalayahay sirqadii uu dhali Keeni Diid soodka laga keenay silaca ay tahay dhiladu waa si kala dheer. Saadada intay caayaysa buuri ama subciyada diinta inta anigoo sayidii iyo saalixiyadaba ceeb isu sidaysa buuri siilkeeda saxaxa ka weyn sacabada may saarto. Waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn loo horay 30 dowlisoo shahwada lagu shubaa saacad iyo leela siilka Majeerteelku adaka masaamba ilka farqay wada leeyihiin iyo forar saawira sanka waxa naga gala ehluna waa afkooda suuliga ay suuligoodunaan Majeerteen waa waxay saqajaanka iyo sabiga iyo surduuga iyo sanjigu ay dhabaan buu yidhi. Waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuu qoran yahay gabaygu, YouTube buu ku jiraa isagoo qoran
Sayidku inaan cabtoo buu ahaa, cabtoo buu ahaa dumarka Soomaaliyeed meega la qaatay waalada khaniis buu ahaa.
Sakhraan buu ahaa.
War sakraan buu ahaa inaad sakraan buu ahaa cabtooya nolosha ka dhacay buu inaan ahaa oo meelaha laga soo musaafuriyey, kadibna email kanaaca ugu dhintay inaad wuxuu dhintay 1921-kii buu dhintay. Isaaquna xornimada waxay qaateen 1960-kii bay qaateen. Waa dhowr iyo 40 sano kadib baynu qaadan. Cabtoo buu ahaa inaad waalan sawkii Ciisaaba caayay.
Cabtoo waalan buu ahaa.
Sawkii Ciise caayay lahaa ilaa Ciise lama caasiya, Ciise da dumar xumaa miisa odhan gabayadii ku jirtaa wallah Ciise caayaya xitaa.
Wax ka dumar jecel ma jiro weligii mina.
Cabtoo buu ahaa.
Dalaakiladu way lahayn buu dumar qaar la daawadee Allah dad lama caasiyo, Ciise dumar xumaa halka xanaqa gabaygaas. Dalaakilada ma taqaana? Waa Cafarta moogta, waa Cafarta gawr. Marka wuxuu ku leeyahay Cafarta lagu sheeg sheegay kulli qaar qurux badan oo eegeen waa maxay dee kuwii Soomaalida hayaga moogta. Ya astaghfirullah alazim. War wuxuu wax baktiyey buu ahaa, wax dhintay buu ahaa, wax dhaqan xun buu ahaa. Midda labaad, inuu sakhraan ahaa gabay isagu leeyahay buu ku sheegay. Wuxuu dhahdaa ma samaan ka samaan baan saleetan eryanayay iska daayay sakhradii. Wallahi gabayga ku qoran YouTube-ka ama googaha saha kacay baa saha kacay gabayga saha kacay, saha kacay baa wuxuu ka hadlayaa qaar ogaadeenoo falay buu ka hadlayaa mogtahay. Marka isagaa sheegay ma samaan ka samaan baa saleetan eryanayay iska daayay sakhradii buu dhahdaa mogtahay. Wuu cabi jiray caanaha geela, cadceedda loo dhigi jiray mogtahay. Markaasaa kiniinka maarata baana doolka lagu dari jiray mogtahay, kiniinka baana doolka ee lagu dari jiray iyo waxoogaa iyadoo batrool ah. Dabeed waxaa loo dhigaa hadduu Ilaahay ku idmayo cadceedda loo dhigaa. Wuu ku sakhraami jiray, sakhraan weyn buu ahaa siidka mogtahay aad. Midda labaad, diinta Islaamka odayg muu haysan, magaal buu ahaa. Halkeebay diintu dhigtay afar dumar wax ka badan guurso? Ilan diintu waxay noo sheegtay afar dumar, welibana waa la sababiyey. Haddii uu adeerkaa ka dhinto ama waxaa jira haddii walaalkaa ka dhinto, haddii in adeerkaa ka dhinto, haddii qof aad garanaysay bilaa ehelo qofkaa dumaala oo maarata uu ka dhinto, haddii aad u aragto inuu qofkaasi dan yar yaho nolosheeda aad kaabi karto ama wax kusoo kordhin karto, waxyaalahaasoo kale reason baa loo guursadaa. Maaha afar dumar iska guurso. Nebigu reason buu guursan jiray.
Inan weynaato hore loo guursan waayey inaad asturto. Mogtahay adigoo xaasle haddii inaabtidaa weynaato kule adaad guursan karto. Qof kaloo ehel ahaydeen oo laga dhintay oo da'yar oo sidaad nolosheeda xooga bedesho inaad guursato waa sababo. Waa sabab, bilaa sabab kuma guursanaysid, iska qooqa maaha. Laakiin isagu tii uu arkaba wuu guurin jiray, tii meesha uu arkaba naag baa lagu xarin jiray, meesha uu arkaba naag baa lagu iimaan la'aan yahay. Ilaahay imada kaa qaad. Mogtahay
Sayidkeen golle sayidku horta wuxuu ahaa ninkii keliya tee horta inta horta naga deji. Nagaara waa ku salaaminaa bal soo.
inaan ha yaa lagu dubin Sabrina ina baa tahay qurxay.
Nagaara waa lagu duwayaa, naga deji. Waa ku salaaminaa hadhow sawirna.
Ha mogta yaa lagu sawir meesha mogta.
Waxaan ku duwaya waxaan waa haa anagu wax taariikho horaan ku sheegay waddanka hore daafkiisa ka soo baxaya.
Ha Sabrina,
Sayidku horta wuxuu ahaa nin buu sayidku ahaa ku dhegi jiray madraqa ragga.
ha anaa fadhiisanay waa ina abtunahay. Aad iyo aad.
Sayidku wuxuu yidhi waa waxa weeye waa nin keliya tee madraqa Isaaqada ka gebiyey. Inta gabay tiri hoyaalay hoyaalay Isaaqa iyo dameerku waa way madraq dheer yihiin. Eeg waa eeg. Waxa maqnuud buu ahaa hadduu maqnuud yahayn maxaa ragga guskooda daba geeyey?
Ha maqnuud buu ahaa,
Ragga kale ragga guskooda dadka jirin waa kala Cali hubeeyey walba dameer baa waxaa la dee waa kala haba garanaysaa ninka Ciise Muuse dee u gabiyey.
dabili buu ahaa.
Markaa nin iska fadhiistu ahaa intuu hoyaalay hoyaalay yidhaah ragga guskooda dee tutaan buu horta sayidku.
Aha
Sayidku yaa wuxuu ahaa ninkii la weydiiyey.
wala Cali Jaamac hore dameer baa leh.
Haa, sayidka maalin baa la weydiiyey qaar Isaaqa daba galay nin waa jeclaa ma qaar baa daba galay weysada maxaa ku jira? War weysada maxaa ku jira? Xagga muska mariyo nin weysada maxaa ku jira? Markii dambe war naga taga hooyada weysada waxaa ku jira wad baa ku jira Isaaq laayo markaan web ka siiyo walba warka markaan web ka siiyo naxariis waan kala wareernaa wax noocaas oo gabaygaa tiriyey.
Ilmuhu waa ka booda.
Eeg horta adaga horta tacabtoo weyn buu ahaa. Marka inagu faanay buu yidhi Isaaq waa gaalo. Odayga dhowr guda jeediyey. Inagu faanay buu
Inagu nagu soo kala jeediyey, inagu nagu soo kala jeediyey.
yidhi.
Wad Isaaq laaya weysayda ku jiray buu yidhi. Web markaa kasi indhuhu waa habiga boodaa, mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaa. Idarwagaashiya kufriga wacda Allah u yeelo. Waa gabayga dee gabayga uu ku soo sheego weeyaan. Inuu khaniis waxaas malaha sayidku nin khaniis buu ahaa, waa la dari jiray mogta, because daniyu nin ragga guskiisa ka hadal waa ceeb weeyaan, dhaqankeena umaynan lahayn. Cali Jaamac Xaabiil ya
Inaar daba jeex buu ahaa, daba jeex buu ahaa, taas waa iska cadina wallahi daba jeex buu ahaa. Aniga weydii daba jeex buu ahaa.
ha uu qaadan jiray, waan kartay oo shan waxaanay khaniisiinta reerka ugu badan yihiin weye.
Hadduu qaadan jirin nin baa u jawaabay, nin baa u jawaabay Isaaqa, nin baa u gabiyey. Markuu ninka u gabiyey nin buu soo diray kale, ninkii buu soo eeg horta ninka intiisa dee ninkii baa meel ku weysweysanayo arko wixii soo dhacay. Markaasuu wuxuu ninkaas niyo saa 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 ninkii buu ku noqdo markuu ku noqday dee odaygii waa kii yidhi dee waa kii soo gabiyey yidhi hoyaalay hoyaalay Isaaqu way madraq way yihiin, Isaaqa iyo dameerku waxbay isku leeyihiin, waxbay isku sitaanay hayo tolooy eg.
Baa la
Isaaq baa yaabay war waxaan muxuu ahaa bulaacada baa maqluudka. Cid u jawaabtay waa la waayey nin ku dhagan.
waa la xishooday, waa mogtahay oo dee nin ragga baalkiisa ka hadal ka jawaab.
Waa sababta inaan iminka red now gabadh Daarooda la furaya iminka.
Waa
Ilhaan Cumar waa la soo furay, Shiino Coray baa mig qaatay marka la furay ilaanta wuxuu lahaa Ilhaan baa la soo furay, maasha Allah xaflad baa taala, ninkii Hawiye waa iska furtay. Eeg weligaa kuma arag ximaawo adoo ka hadlaya gabadh Isaaqo ninkeedii iska furtay dadoo hadlaya dee kuma arag.
Weli kama hadal, weli kama hadal, waa ceeb waxaas ye.
Haa, ninka RSC la yidhaha, ninka RSC la yidhaha ninka yidhaha Hawiyaa gabadh buu guursaday macnaha la yidhaha Daaroodku dhan bacaayey. Maxay u caayey? Dee madaraqaasi ku wada dhegan waa idee dhaqan waxan.
Niyo waan ogaasii kari beriga oo show Daaroodku waxaanay inaan labadeena socayn waaba khaniisiin oo inagaba mogtahay baalkayna haystaanba oo wax dubeeyey rabaan mogtahay ya.
Odoon baa la yidhaha tus gacanta haddaa saa gacanta tus baa la yidhaha gacantiisa gus baa ku yaallaba ku sawiran kuuba aniga weydiin innaga Daaroodka wuxuu saa ku dhegan daaqaas ku dhegan wallahi aniga weydiin nin baa naag furayo layfaada la soo gelay ma subax qulinaad waxaan weligay ma arag waa dhaqan Soomaaliyeed waxaan ma hadlay.
Wallaahi War waan yaabay, waan fajacay mogtahay oo macaa naagahooda ba ay maanta baalkooda nin waa mid subxaanle mogtahay oo dhaqan xumadan iyo mogtahay sakhraannimadan iyo khaniisnimadan waxay ugu badan yihiin. Dee ilaa gabayaashoodii ilaa odayadoodii hore ay dhaqankan lahaa oo hadduu ilaa ku waa dhaqan maarata u gaar ah ficilka la yidhaha Daarood ama Xaarood. Asalkooda horena Daaroodka Sheekh Isxaaq baa keenay oo Sheekh Isxaaq ayuu shaaxa u keli jiray markiisii hore isagoo Zanzibar laga keenay ka dhaadheer cidiina ku baxeen odayga Sheekh Daarood ee moogtahay qoorta xagga dhabarka kaga taagay qor xagga dambe isagoo sii socdo ayuu xagga hore eegi jiray moogtahay Sheekh Daarood. Ilaahay cala waxa weeyaan Isaaqu beriga meelaha ku soo xarxaaran maaragtay berigaas suudiiman jiray xaarood baa odhan jiray.
Magaca Daarood, magaca Daarood suuq u baxayaan kuu sheegay adeero. Magaca Daarood suuq u baxayaan kuu sheegay.
Soo xaarood muhayn, soo xaarood muhayn.
Magaca Daarood suuq u baxayaan kuu sheegay. May magaca Daarood inaan suuq u baxay waxa weeye Daarood wuxuu ahaa nin yaroo jareera aynu haysano. Isaaq baa marka hore waxaan haystay. Wallaahi inay been badkan buysa. Daarood Isaaq baa haystay. Daarood waxa weeye wuxuu noo oodi jiray geel oodi jiray geel iyo adhigu oodi jiray ood Daarood ood war ood war yaa kiime ood soo guri jiray ood soo ood geela soo ood wada afta qarmo hoos wallaahi taasi wax marka hore waysin.
Lama sheegay war wey daar ood ah daar ood.
Ismaan lahayn ba wuxuu idinku soo kala qabanayaa Carab baana iyo balaayu odhanayaaba ismaan lahayn. Markaasaan qorta ka jari lahayn ba wax. Daarood guryuhu oodi jiray.
Aad iyo aad. Daar ood baa loo jiray, daar ood, daar ood. Daartuna waa gurigii, ooduna waa oodii. Markaa daar ood, orodoo daarta soo ood oo guriga hortiisa waa geedahay. Sheekh Isxaaq usoo gogoyn jireen miyaa? Oo Isaaq marka midda labaad, Isaaq berigeeda ay dhalan jireen, waa taqaanaa Isaaqu carruurtu markay dhalato, Habar Jecle iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub beriga dhalan jireen. Ciyaalka in bambar loo xidho oo dee mogta la xanaaneeyo u baahan yihiin, oo dee mogta la hahayo xaarka kaadi wixii laga meedho, ila waa ciyaal yar mogta. Habar Jecle beriga dhalan jirtay, Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuub beriga dhalan jireen iyagoo yar yar, xaarka waxaa ka meeri jiray daar ood. Ninkii daaraha inoo oodi jiray, qolqodan dhalay, zanzibaarinta dhalay, ciyaalka reer Sheekh Isxaaq buu xaarka ka meeri jiray aabahood. Haddana wuu inoo faanayaan maanta, ka war.
Weliga horta inaku Carabta labeen ka shabahnaa.
Imise imika?
Inaku Carabta labeen ka shabahnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaku weligeen yaa leyn inta lana yaqaanay waxaan odhan jirnay Isaaq waa reer Sheikh Isaxaaq oo eeg shiikh buu odagu ahaa. Weligaa meeda maqashay Daarood baa shiikh ahaa Soomaalida?
Sheekh Isxaaq.
Weligaa meed ka maqashay Daarood baa Dee Sheekh Daarood maxaa dee ma jirto.
Sheekh Sheekh Daaro maxaa loola wey? Mayna maqlo. Moy waa ha.
Shiikh waxa Shiikh waxa ummaddan dadkan u yimi waa odagii Isaaq. Ee takalabaad kale in ka shabaahno Carabtana waxa weeye calanka Sacuudiga iyo calanka Somaliland oo keliya tawxiid ku yaala. Nabiga lagu saliyo sala Allahu alayhi wasalam.
Bes. Calayhi salaatu wasalaam. Ah.
Haa.
Ay waa lagu fuliyey.
Sacuudi Arabiya iyo calankaa duriyadu ay leedahay unbuu ku yaalaa un laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waa ku
Halkaana waan iska shabahnaa, xagga shiikhana waan iska shabahnaa. Markaa dadkan yaar waa hindi madow, hindidaa madow weeye, dhuudhuudaa guraye ku soco. Waa ninkaa Sakariya soo qabo, alla ninkaa Sakariya waa nin Arab oo libaaxa, waa ciyaalkii Facebook soo qabo, waa ragga Facebook waxay kala gudbin jiray.
Sakariya.
Inta gacanta gacanta soo taagay.
Ha. Okay.
Sakariya, Sakariya soo taagay inaad gacanta Sakariya waa raggii Facebook waa daamadii waaweyn oo taariikhaha si fiican u haya.
Ha, muu soo taaga Sakariya walaal. Soo taagan, ku soo qabanaya. Ma arkayo, muu soo taagan moogtahay. Soo taaga walaal dee. Waan ku soo qabanaya, inta soo taago, inta soo taago. Muxuu sitaa magaciisa? Ya Sakariye. Sakariye ma arkay, waxaan arkaya Xaaji Xaraabo iyo Mawliid iyo Suldaan iyo gobolka Hawd iyo moogtahay.
Raggaa kala wada soo qabo, gobolka soo qabo, haara soo qabo, rag oo dhan soo wada qabo, wixii gacanta soo tagtaba.
Waar waa idin salaamay, salaamullaahi calaykum ilmaadaya.
Sakariya soo dhawow, soo dhawow Sakariyow.
Calaykum salaam barakaatu, soo dhaweynaa.
Haara soo dhawow, gobolka soo dhawaada dhammaantiin.
Waar waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Aad aad maxaa haysaa?
Waar waa idin salaamay. Oo Xaaji Xigmaawi al Xigmaawiya iyo laandheeraha yare Axmed Faarax Eliyaas almujaahidka waan salaamaya iyo asxaabta kaleba, salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, soo dhow, aad iyo aad baan kuu salaamaya sharaf.
Ku salaamnadii soo dhawow adna. Sakariya
Aad baan idin salaamay.
Gobolka Hawd yaa sanamta waan salaamnay. Wallahi gobolka Hawd waa meesha yaa sanamta Belegubadla yaa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Xigmaawi, Xigmaawi madax sare, waan ku salaamay. Sakariyo, adigana waan ku salaamay.
Aad iyo aad soo dhow.
Salaamullaahi inaad arqaale.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay, waan idin dhegeysanaya.
Ah, Xaaji Xaraabe, maxaad haysaa? Waa ninkii moogtahay Xaaji Xaraabo raggeedii.
Ay inaad alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad wallahi xaaladdu way isku fadhidaan iyo way isku fadhidaa, way isku fadhidaa.
Aad iyo aad anaa nimco Ilaahay.
Nimco Ilaahay. Mar hadduu madaxweyne Xasan Sheekh dadkii runta u sheegay, imika waba kala degtaba xaaladii.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dowladda Somaliland ha loo fadhiisto, wixiidana faraha loogala baxo, Laascaanoodna ha u dirto odayaal dejiya xaaladeeda.
Ah.
Ya.
Okay.
Meelu Ilyas meelu ku warramin isagaa abdheydey.
Oo markaa yani markaa madaarood buu ku xumeeyey markaa.
Ma wuxuu yidhi hadalkayga inaan hodhow yaan si kale loo arkin oo irir iyo ha ka dhigin uu yidhi. Somaliland, dowladda Somaliland ayuu ugu celceliyey weliba dowladda Somaliland. Hadda eeg, waa inay Laascaanood u dirtaa odayaal dejiya, waana ka xumay buu yidhi calankayga. Hadda ma war calankayga amba calankooda, calankayga amba calankayga dad sita in wax lagu yeeleeyo.
Haye.
Ya, in wax lagu yeeleeyo calankayga dad sita.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay ninkaan calankiisa u dhiga, calanka Somaliland iska qaata, dowladdiinana aamina reer Soolow, taasaa leediinoo hurane.
Caynkaas waa hiil cade, calanka yax lagu yeeli waa hiil cade. Daaroodu dee waxay annaga hanugu daba dhumanno weeyaan.
Oo xalayto markuu Xasan baalkii hadlayey, Siciid Qurux, ninka le ee Puntland haysta, markuu hadlayey isagoo kii lahaa walaalay reer Laascaanoodow, annaga ciidamaynii soo dirayna, waxaasoo midhan bay ka cadhoonayaan.
Siciid Qurux waa kee?
Yaa Siciid Qurux dee waa Siciidanay, reer Burcaa magaca u bixiyey.
Astaqfirullah alcaliim, Siciid Qurux.
Hore maad maqal bay xigmaamow?
Hore ma maqal wallah.
Reer Burco magaca ugu kaalay, magac bixinta reer Burco ugu kaalay.
Reer Burco waa khatar ba, mogtahay? DP World ba dadka burburana, DP World, DP World ma taqaanaa? Oo qof kastoo buran DP World buu yaqaanaa. Waa DP World weeyaan, waa DP World, mogtahay? Oo DP World bay ku oranayaan. Markaa Burco waa raggeedii weeye. Faysal Cabaa xalay ku maqli ugu qosay isagoo le Faysal anu markaan yaabo Burco baan kusoo ordaa buu yiri, mogta? Markaan fajacaba Burco baan kusoo ordaa. Marka Burcadu waa meel khatar ah, soo ma ogid? Waaniyo heedhe.
Haa, Burco waa meel khatar oo
Khatar cadiim.
Waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi mid Burco macalinka ah baa wuxuu arkay miday ku leeyihiin Nuurow oo madooba bool xunde. Nuurow oo nuurna de waxa weeye kelmadda Carabiga wax fiican de, waa nuur, waa ilays de, waa ilays, waa ilays, waa wax dhalaalaya de, nuur waa iftiin. Odaygii baa yaabay baa la yidhi, oday wuxuu ahaa Egyptian oo macallin meesha maxadka kaa Burco. Odaygii baa yaabay, wuxuu war hadduu nuurkiinu saan yahay, bal de mugdigiinuna waa sidii. Marka waxay ka wadaan Siciid Qurux, waxay ka wadaan way qarinayaan oo Siciid Qurux wax loo qarinayo.
Hadduu nuurkiinu sida yahay buu yiri, mugdigiinu waa sidee? Dee waa su'aal isweydiin.
Wareere.
Waa su'aal isweydiin.
Warigaasow, Siciid Qurux iga dhaafo, waynagii barasaneen oo goormaad imanaysaa?
Inaad insha Allah waan imanayaa niyo fasax yar baan islaa qaado, fasax bay ku adkeeyeen.
Yaa ninkana topic u wastaa, mogta ku dhacay. Topic u wastaa, mogta waxa xaraaba bad lala galaa iyo haba daarood hiil baa taniyo.
Ah, topic Waa bal
War egas Elias
Topic naga wasin.
Oo la topic naga wasin.
Doonaysido.
Oo bartaniga
Kuma soo qaban barta Ilyas, goormaad imanaysaa, goormaad dhoofaysaa? Anigu kumana soo qaban.
Haye, haye.
Ama telefoonkiisa
Waar haye, waar haye, baasadirow dee qolka.
Waxay madaaroodka qoto ugu hilinaysaa miyaa?
War may.
Waa ninkaas Zakariya la siiyey.
Qaar waxaa jira Isaaq baan iga qaar bana waa walaa dhale waan qabnaa balaayi waxaas.
Ninkaas Zakariya la siiyey.
Sakariya soo dhaweynaya, inoo deji.
Waa lagu soconaya isku qaata.
Inoo dejinaa, Sakariya soo dhowow.
Waxaa naga daynaa topic naga bedelina. Ilyas waa uu imanayaa oo qofka la yaqaano telefoonkiisa aan haynaa oo cafi caadi Soo dhaweynaa Sakariya.
Waa qaali. Waxa weeyaan topic baa meesha ku hayseen, topicaas aanan meesha usoo fuulay niyow.
Aad iyo aad.
Horta berigii hore adduunka waa la kala baqan jiray, waxaan dunida la dhahdo waa la kala baqan jiray. Waxa weeyaan nin waliba awowgii dee inbuu dhalay oo nin waliba awowgiina ninbuu ka adkaa. Waxa weeyaan waar dee awowgeed dadku ka adkaan jirayna aan weligeedba waa ka adkaan jirnay. Dadka iyo doogga soo baxana waa la kala leeyahay. Dadkan waa dadkeennii, waa dad aynu inagu weligeen iskahayn, waa dad aynu saarnaan jirnay. Qof weligaa saarnaan jirnay ayaan inaad sababto ay tahay isaga sharaf bay u tahay inaad maanta oo dhan halkaa uu kaala tirsado uu ku idhaahdo yacni sidan iyo sidan iyo caynkan aad tahay. Waxa weeyaan weligeedaa la kala dhici jiray, geela waa la kala dhici jiray, dhulka waa la kala dhici jiray, dadka waa la kala dhici jiray, malaha dumarkana waa la kala dhici jiray. Dee saa taariikhda ku hay, waxa weeyaan gabadhaad xalay soo guursatay ayaa caawa lagaala baxaya.
Aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan dad aynu weligeenba inaadan iska lahayn inaynu maanta magac iyo maamuus u sumayno oo aynu hadal haynaa horta ma habboona. Waxa weeyaan dadkani waa addoommo aynu lahaan jirnay, addoommadeenu addoon bay ahaanayaan, qofkuna wixii uu aabbihi ahaan jiray buu ahaanaya. Waxa weeyaan xigmaamow, wuxuu adiga aabbaha sharaftu leeyihin baad leedahay. Hadduu aabbaha bilaa sharaf ahaa, bilaa sharaf baad ahaanaysaa. Hadduu aabbaha iyo awowgaa sharaf iyo karaamo iyo maamuus lahaayeen, taasun baad leedahay. Waxa weeyaan nin waliba aabihii wuxuu dhalay dee la arki doonaa. Waxa weeyaan inta aynu dunida ku marnaa waxa weeyaan waa sharaf iyo karaamo iyo waxaan ku leeyahay raganimo iyo libaaxnimo. Weligeed miyaad aragtay Isaaq lagu leeyahay halkaasa lagu jebiyo loo cabaaday? Arki maysid. Taariikhda yacni ma qormayso, marnaba ma qormayso. Yacni jifa Isaaq ka mid a haddii ay meel gasho, yani way ku maamuusnaan jirtay, magac bay ka keeni jirtay, waxaan ku leeyahay adduun bay ka keeni jirtay, waxa weeyaan lib bay ka keeni jirtay. Weligeed meel aynu ku jabnay oo taariikhda ay ku qorantay horta inaad lama hayo. Waxa weeyaan cid waliba waa jabi jirtay oo dee nin waliba siduu jabi jiray waa la garanaya. Waxa weeyaan marka reerkan dee magaranaysaay odaygii ina dhalay inoo awow ahaa raximahullahu magaranaysaay dee guriga u oodi jiray ee addoontiisa ahayd ee uu kasoo kaxaystay meelahaas iyo waxaan ku leeyahay isagoo Carabta madmadow ay soo siisay. Waxa weeyaan Carabta, waxa weeyaan addoonsiga dunida waxa bilaabay Carab bay ahayd. Carabta bilowday addoonsigan. Odaygan Daaroodana Yeman baa odayga laga soo siiyey Sheekh Isaxaaqa. Waxa weeyaan markii uu soo guursaday gabadha magaalo ah, waxa weeyaan addoonkii dee guriga u oodi jiray ee kitaabka u siidi jiray inaynu maanta la tirsannaa.
Inaadan magac iyo maamuus iyo milge nooma noqoto. Sharaf iyo cisiyanu leenahay. Sharaf iyo cisigeen waxa weeyaan dadkan inaanu iska lahaano intii dunida noolyihiinna innagaa lahaanayna, weligoodna ka degi mayno. Waxa weeyaan dee tan iyo waaga aakhira miyadu cawaadi uun imaadrealdaarado, miyadu cawaadi uun oo maraatada ceel baana laga dhacay, oo maraatada dhul baana laga haystaa, waxa weeyaan ka baxa inaadan waxanoo iska ogolaada. Ila waxaan awowgaaba waa ogolaa, waxa awowgaa ogolaadu lama jiiro dad, laakiin israado qarnigan maanta social media la iska xoreeya ma jirto. Waxa weeyaan imika waxay ku leeyahay Laascaanood annaga haysana, Laascaanood annaga haysana. What the fuck, maxaad haysataa? Soo adiga la iga baxay daa haye, la isii daadaa haye, maxaan kusii daayaa? Soo dan aniga ku saaran ee ku eryanaya ee ku haysta waxaad leedahay waxbaan xoreeyey. Maxaad xoreysa? Soo dan la iga baxay hu waxaa la yidhi naagaha markaa ma garanaysaa, naaga dhilaa haddaad ku taadaa kuwa sii joog, waxay taa waa iga saaro, iga kacbay taada. Walaalow, maxaan kaa saaraa eed iska kay saari? Sooniga weli kugu jiraad adigii baryasada ilaada iga kac. So ummaddu sharaf iyo karaamo waxay ku kala leedahay nin weliba wuxuu awowyahan jiray inuu ahaado. Marka addoommo yaryar baa tihiin, addoonnimadiina ogolaada. Waxaan eeg muurkiina adkaysta, baalka xejista waa la xejistaa. Haddiidan xejisan karin, oo idaan waxba iska dhicin karin, adkaysta. Waa la isfuulayaa maahe, waa la isa saarnaanaya. Abaxas Sheekh Maxamuud baa noo heliyeydaa meesha ka gura wararkaanu haynana waanu aragnay, idinla maqalnay, idin aragnay. Hoy, waxa weeyaan ilmaadar, haddaa adkaysan weydaan oo aad fadhiyi kari weydaan, waxa weeyaan Isaaq wuxuu Isaaq yahay. War Isaaqan la sheegaya leedahay waxbaan iska celinayna. Horta Isaaqu Isaaqi maaha miyaa? Waxba isbedelay? War yaa xigmaa?
May, waa isagii un.
Mala socota?
Haa.
Inaad mi isbedelay? Uma Inuu bisad noqdo.
May, waa Isaaqii un. Haa.
Isaaq ma daa waxay dadkan qaylinaya mina addoommadii un aynu shalay haysanay hawl.
Waa laftirkoodii un.
Dadkan weligeen baa addoomayn waa jira. Inaa addoommadeedu inay iska ogolaadaan baa wanaagsan. Addoonnimada weligeen buu iska haysanay, dadka waynu iska guran jirnay, waynu iska fuuli jirnay. Waxa weeyaan amba gambadii xidha gacanta loo haddana maaha iska soo dhaha. Ilaahay bay tiisa tee, wallaana idinka kacayn oo bilaana idinka kacayn doobiyaa weliba mabaad. Iminkana Muuse waxaa leeyahay aadan ku doobdoob. Ilaahay baa naraa Sheekh Saxaaqa kaa dhigay, Ilaahay baa naraa ku soo ku socda.
Waan ku maqlayaa, adeer, ku soco.
Waxa weeyaan markaa inaad waxa weeyaan ambaa soo cabaadaan ambaa soo qayliyaan, waxa weeyaan dhulku waa dhul, dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Ninkii raba inuu wax kala samaysto iyo inuu jabhad samaysto iyo inuu maamul gaara samaysto, inaad waa tegi kartaa. Waxa weeyaan halkan Somaliland baa la dhahaa. Somalilandna niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo niman Samaroo la yidhahdaa ka doobiya bu ka siiya. Haddii aad intaa xamili kari weydo adiga Kuu furan taas adiga inaad guurto waxaan ahayn kuma furan mabaadi.
Ciise haynaga reebin, Ciise.
Haddii aanad guuri karayna, inaadan weligaaba addoon baad ahayd, qof yaroo la haystaad ahayd, qof yaroo jilicsan baad ahayd. Social media iyo TikTok laga caytabo oo isdoorowdaa lahayd. War waxay ugu la yaabka badnaaye xigmaa waa arka mataqaana. Oday 70 jir aan u malaynayo oo meelaha ka soo hadlayey mooyi, niyo meel uu ka soo hadlayey maalin loo joogo waraysi ay qabsanayaan, Daarood baa isugu yimid. Waxaa ku leeyahay iidoorka Yuhuudda, iidoorka Yuhuudda. Oy, Yuhuuddu dunida iyadaa u sarraysa ee adkaysta, nambarkiina xejista. Haddii nambarkiina xejisan karin.
Codkaaguu gaabay, Sakariyow, codkaaguu gaabay.
Addoonnimadiina siduu awowgaa dhulka awowgii ugu oodi jiray ee waxaan kuriyey roobku